Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadeeda lahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka gudihiisa, dibaddiisa iyo caalamka intiisa kale baan idiiga haynay. Wadadaana kale ka dheehataan shaashada Som News TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Ifraax Maxamuuda. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo tacsi u diray eeladii qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Maxamed Cali Shire oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Qaramada Midoobay oo ku baaqay in nabad lagu soo dabaalo xaaladda cakaran ee caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Magaalada Hargeysa oo faahfaahin ka bixiyay khasaare ka dhashay roobab xoogan oo shalay ka da'ay magaalada iyo nawaaxigeeda. Dowladda Soomaaliya oo si rasmi iyo heshiis ula saxeexatay Midowga Afrika. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorkaroon. Haatana kusoo dhawaada faahfaahinta qodobadaasi iyo qodobo kale.